Nimanka halkan joogo tuutaha wata Raas Casayr iyo Raas Gambooniya ka yimideen. Nin Ceeldheer ku dhashay waa ama 10 nin ama waa 20 nin. Waxay u yimideenna waa qadiyadda dadka halkan jooga inay u daneeyaan oo ay qadiyadooda qabtaan. Inaan marka nin Raas Casayr ka mid iyo nin Raas Gambooni ka yimid oo haddii Alla kuuroonya ninba meel ou ka yimiday inaan hor kici weyno horta nimanka dhallinyarada ee aan jidadka tusi weyno ee aan luuqa tusi weyno, ilaa waa naqaanaa dhulkayne. Horta Allaha naga koriyo waa nimanka dhallinyarada. Waxaa soo haray gabdhaha. Waa u dubi jirteen bur, waa u dubi gaali jirteen geel, waa ka daba sidi jirteen Shabaab. Waa inaad ka daba qaadiin qalabka iyo raashinka. Kuwa maanta bilaabay waa inaad la daba kacdiin. Kuwa jadda barya ku baaba'sanoo hawdka dhex yaalla, haddaysan hawdka dhex aalin raaxadan iyo quruxdan lama qabeen. Annaga roobaa nugu da'ayo, guryaana dhex jiifnaa, guriga guwiciisaana maqlayna waxa roobka yeedhaa. Dhadaa nugu da'aysa, dhadadana ayakaa noo jiifta, dhadigana ayakaa noo jooga, cadowgana ayakaa naga xiga. Raas Casayr iyo Raas Gambooniyana ka yimideen. War Wacayslow, ma gun baan nahay? Ma waanan dad ahayn? Ma waanan wax garan? Xoolahayna iyo bannaanka buurtaan geysanay aan istakiin soo qaadayna ayakoo baahida dhibaatadaas hayso. Maanta waxaan la socdaa in gabdha ishowlgeliyeen. Waa la iswada howlgeliha. Kuwa eriga jirow eriga keena, kuwa geela jirow geela keena, kuwa eriga jirow eriga haddana keena, big Allaheeda ka siiyo.
Awooweyne Sheekh Daa'uud qoryo talyandheeraa oo waxau soo saaray, mataqaanaa, doon la soo saaray, waa lagula diriray cadowga. Weligaynaan la diriri jirnay Ceeldheerow. Cadowga aan iska dhicinno. Sane 60aan ku jiraa, boobaha horan u qaadahaa, cows weynaan ku dhashay, waa layga soo raacdeey, qaxaa inta laygu keenay, buruntii baanu ahay. Inta haddaan soo daymaa reerahaygii geelayga iyuu tagaanay leeyihiin, geeli gaalkii ka taga waaye, waa qalanayaan. Annaga qoraga ugu horreeya xabadda kow anaa ridaa, weligayna waxaan liifo lama gefin, ma garatay? Anaana hor kacaaya. Soomaaliya ha noolaato, cadowgana Allah naga.
Ka digtoonow kooxaha isku dayaya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Haddii saaxiibadaada cusub ay kuu sheegaan in saaxiibadaadii kale iyo qoyskaaga inay kuu wanaagsanayn, ayna yihiin dad xun, hadday dadka u kala soocaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, dhinaceenna iyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaa gooyaan kuwa gacan kugu siin kara inaad si quman u fikirto. Saaxiibadaada cusub oo isku daya inay kaa beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u labisato, sidaad timaha u hagaajisato, ama aad beddesho magacaaga, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay beddelaan hawiyadaada aqoonsigaaga si ay gacanta kugu dhigaan, kuna adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Ka digtoonow cid kastoo isku dayda inay kaa goyso kuwa ku jecel oo ku caawiya saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Cidna ha u oggolaan inay adduunkaaga u kala qaybiyaan dhinaceenna iyo dhinaca kale, wanaag iyo xumaan, cad iyo madow. Mar waliba ahaw qof rundoona oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dadka isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga.